Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sucdi Xaaji Maxamed. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Ahlu Sunna Waljamaaca oo amaro culus kusoo rogtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay la wareegeen. Warbixin waxaan idiin soo gudbinaynaa la xiriirta tacadiyadii ka dhacay deegaanada Soomaalida ay degto ee wadanka Itoobiya. Warbixintana waxaynu ku eegi doonaa deegaan lagu aasay 12 qof oo nool. Laamaha ammaanka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen askari dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aan idinkugu haynana waxaa kamid ah madaxweynaha wadanka Filibiin oo sheegay in siyaasadda wadankaasi uu isaga fadhiisanayo. Intaasi waa qaar kamid a qodobada wararkeena ugu dooroon. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan xanuunada ku dhaca uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu magaalada Garoowe idinkaga furay xarunta International Hospital. Doctor Cali Macow Aweys wixii ka dambeeya 17-da bishan Sebteembar waxa uu ka howlgalayaa xaruntiisa International ee magaalada Garowe. Wuxuu halkaasi Doctor Cali Macow Aweys idinkugu diyaariyey cisbitaal weyn oo loo dhammaystiray qalab caafimaad oo tayo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Ogadenia, Galmudug, Hirshabeelle, meelahaas oo dhan inaan u sheego in magaalada Garowe wixii 17-ka bishan ee sagaalaad, bisha Sebtembar 17-keeda waxay ka bilaabatay, inaan ku sugnahay magaalada Garowe hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas, haddii qofkii noo baahan, waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntayada, mataqaanaa, International Hospital Garowe kusoo dhawaada ayaan leenahay. Marka qof allaala qofkii danaynaya, waxbaan kala gaaraynaa, noo imaadaan idin leenahay, insha Allah.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray xiisada ka taagan deegaanada Galmudug ee u dhexeysa maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kalena waxaa deegaanadaasi ka socda dagaal Al-Shabaab ay kula jiraan ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iska hor imaadadii dhacay, wuxuu caafimaad deg deg Allah ugu baryayaa dadkii ku dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed heysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amnigeeda iyo deegaanada Galmudug. Sidaas awgeed waa in laga dheeraadaa tallaabo kasta oo u muuqata in lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa in ay martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in laga joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasi oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hogaanka Galmudug waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si deg deg ah loo xasiliyaa xiisadaha iyo khilaafka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug iyo maamulka iyo shacabka gacmaha inay isqabsadaan iyo inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida iyo dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV.
Muqdisho.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa amaro culus waxa ay kusoo rogeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay la wareegeen. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhammaystiraya.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo taabacsan ururka Ahlu Sunna ay si nabad ah salaadii Jimcaha kadib ay ula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay taliska ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, gaar ahaan Cali Faarax Maxamed oo hogaaminaya ciidanka Guriceel ku sugan, ayaa waxaa lagu sheegay inaysan garoonka diyaaradaha Guriceel kasoo degi karin diyaarad sida hub iyo ciidan ay mamnuuc tahay. Taliya Cali ayaa shacabka ku dhaqan Guriceel ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana wax qalqal ah aysan isgelin, isagoo shacabka u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwii Ahlu Sunna Wal Jamaaca u shaqayn jiray.
Qalqal isgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan amar cad ka bixiyo ayraboorka Gurceel, degmada Gurceel ayraboorkeeda, in aysan ka soo degi karin diyaarad wadda hub iyo ciidan, inaysan ka soo degi karin.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalkii shalay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isku dhinac ah iyo kuwa ururka Ahlu Sunna ku dhex maray deegaanka Bohol, kaasi oo uu sheegay in mas'uuliyadda weerarkaasi ay lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, islamarkaana Ahlu Sunna ay iska difaacday. Waxaa maanta degan xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna, inkastoo shacabka ku dhaqan degmadaasi ay qabaan cabsi ku aadan in halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxo, maadaama ciidamo badan oo kuwa dowladda oo hubeysan ay wadaan is urursi, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Guriceel. Maxamed Cabdullahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay soo bandhigtay laba wado oo horey u qorsheeyeen. Wariyaheena Baafo ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka ayaa saaka si rasmiya xarunta dowladda hoose degmada Burco ugu furay laba wado oo ay hore qadaraaskooda u shaaciyeen. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha qandaraaskan soo xareystay oo gaadhaya 10 shirkadood. Waxaana kulankan ka warbixiyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo mas-uuliyiinta ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka.
Waxaan xafiiska dowladda hoose lagu furay tartankii dhismaha labada wado ee Lixle iyo Maxamed Cali, oo midna ay ka bilaabmayso iskoyska ka dambeeya Havoyoco ilaa xarunta guud ee shirkadda Alnafoore Saleebaan Kulul hortiisa, midna ay ka bilaabmayso hoteelka Deer ilaa wadada Nafaqo Jarta halkay ka bilaabmayso, taasoo tiir noqon doonta. Tartankaas oo maanta furitaankiisii codsiyadii lasoo xareeyey uu dhacay, islamarkaana kala saaristiisii ay u gudbayaan guddiga qiimeynta qandaraasyada ee JPLG iyo dowladda hoose oo isku dhufan. Marka lasoo qiimeeyo sidan oo kale iyagana shir isugu imanaynaa, markaasaa isagana la shaacinaya ciddii ku guuleysatay. Annagu waan ku dadaalaynaa dowladda hoose ahaan garsoorkaasi inuu noqdo mid cadaalada. Annaga wax kastoon samaynanaa saasuu muddaa furnaanta u noqonaya insha Allah. Waan idin soo dhaweynaynaa marka labaad, waa idin hambalyeynaynaa in shirkadaha Burco kobcaan oo dhaqaalahoodu kobco baan ka shaqaynaynaa.
Saaka waxaynu isugu nimi, waxaynu horeba ula soconay inaynu baahinay afar waddo, laba waddo oo dowladda hooseyada maalgelinayso iyo laba waddo laga maalgelinayo mashruucan JPLG-ga. Labada waddo saaka halkan aynu fudhi waxa weeyaan waddada degmada Lixle ka tirsan iyo degmada Faarax Maxamed Cali. Shirkad waliba wixii ay soo xareysatay, ma garanaysaa, ee la timi ayuunbay loo eegayaa. Tartankaana si xor iyo xalaala unbaa loogu kala calaf qaadi doona insha Allah. Keliya waxaa anagu maanta aanu diyaar u nahay oo aanu dabagal weyn ku sameynaynaa oo, maxaan ku dhahday, aanu qeyb lixadla ka qaadanayna qorshaha waddada loo dhisaayo iyo sidii wax quality leh oo berri ka maalin aan u burburin ay bulshada u munaafacadsan lahayd. Taasaanu insha Allah xoogga saaranaa.
Lixle, waddada Lixle iyo waddada Maxamed Cali. Waxaa halkan goobjoog inagala noqon doona furitaanka guddidii qandaraasyada dowladda hoose, guddidii qiimeynta evaluation committeegii, Wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedii, madaxii UNCDF JPLG-ga, guddidii fulinta ee dowladda hoose, maayarkii iyo ku-xigeenadii, xildhibaanadii iyo dhammaan qandaraaslayaashii. Labadaa mashruuc waxaa ka soo qayb galay tartankooda sideed shirkadood oo wakiiladoodii dhammaantood ay halkan joogaan.
Dhammaanteen waxa weeyaan waa arrin aynu wada leenahay. Ka laga badiyey, ka badiyey ama helay qandaraaska helayna waa in uu ogaadaa in hawl weyn oo magaranaysaa muhiima oo qaranku leeyahay inuu dusha ku qaaday, oo markaa ku dadaalaa un sidii hawshaa magaranaysaa Ilaahayna ku asturaya uu uga soo bixi lahaa. Qolada kale ee hadhay ee saaxiibadeena waa inay magaranaysaa haneeyaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Rashiid Faarax oo ku hadlaya afka shirkadaha soo xareystay qandaraaskani.
Waxaan halkan runtii ku faraxsanahay in si cadaalad ah oo runtii ibafura maanta dowladda hoose ay ugu ibafurtay xafiisyadoodii oo tartamayaashii gobolku ay ka soo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhisaynkaa cusub ee maanta ay runtii horyaalka u noqday golihii cusbaa ee golaha deegaanka. Gobolkeenu buu nin walba doonayaa inuu sameeyo wax wacan. Ka helana waan ugu ducaynaynaa, kan helina wuu soo socon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen askari dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah gudaha magaalada Boosaaso. Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkani dhammaystiraya.
Askar ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa falal isugu jira dil iyo dhaawac dad shacaba ugu geystay agagaarka isgoyska Gaaca ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ay rasaas xoogan ay ku fureen dadkaasi. Dadka ku sugnaa meel u dhow agagaarka daarta Gaaca ayaa ku waramay in falkan uu yimid ka gadaal markii askariga iyo nin darawal lahaa uu dhexmaray muran kooban, kadibna uu rasaas ku furay darawalka, uuna goobta ku geeriyooday ninkii rasaasta lagu furay. Sidoo kale rasaasta uu askarigan ka tirsan ciidanka Puntland uu ku furay darawalka ayaa kusii dhacday qof shacaba oo isna goobta ku sugnaa, waxaana lagu soo waramayaa in qof kale uu ku dhaawacmay, waxaana la geeyey xarunta caafimaad ee ku taala magaalada Boosaaso. Taliska booliska gobolka Bari ayaa ka hadlay dhacdadaas xalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana qoraal kasoo baxay booliska tacsi loogu diray qoyska iyo ehelada marxuum ka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Ayaale Jaamac Cumar. Taliska booliska ayaa tilmaamay in laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen askariga falka geystay, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano ku aadan dhacdada, ayna natiijada kasoo baxday la wadaagi doonaan shacabka.
Warbixintan daawadayaal waxaan ku eegaynaa dacdiyadii ka dhacay degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu eegayaa qabri lagu aasay 12 qof oo nool. Wariyahana Muxudiin Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintani inoo diyaariyey.
Iyo intii uun ka dhicin deegaanka Soomaalida iyo dalkaba isbeddelka saameynta weyn ku yeeshay ee muddada 3da sanaa jira ka hor, waxaa jiray tacadi ka dhan ah oo lagula kacayay shacabka qaybihiisa kala duwan. Halkani waa Gosololey. Qabrigan aad u jeedaan waxaa lagu aasay dad nool oo dhan 12 qof, iyagoo muddo dheer kasii dhexqeyliyay qabrigani. Lama duugin oo lama kanfin, lamana dilin oo nafta lagama qaadin, balse qabuurtan ayaa loo qoday, kadibna waa lagu aasay. Muddo dheer ayayna ka dhex qaylinayeen. Mar uu madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku marayeen qabalaha Gosololey ee degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar ayaa booqasho uu ku tagay halkaasna waxaa ugu soo duceeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe. Tani ayaa waxay tahay dhibaato iyo dhaxal uu ka tegay xukuumaddii hore ee TPLF ay u haysay majaraha ama furaha u haysay uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba waxaa dhibaatooyinkan lagaga soo raysanayaa isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo dalka iyo Geeska Afrika oo ah mid dhab ah taabagalay, shacabkuna ay ka hadli karaan danaha ay isleeyihiin waa danta guud oo way u baahan yihiin. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigiisa oo hogaaminayo ayaa halkaasi ugu soo duceeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Gosololey.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wariyaheena Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkani dhamaystiraya.
Wararka aan ka helayna inta u dhexeysa degmada Dhagaxbuur iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saakay uu ka dhacay shil gaari oo khasaare dhaliyay. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyay ka gadaal markii ay isku dhaceen laba gaari oo ku socday xawaare sare oo mid uu ahaa bas xilli ay iska hor yimaadeen, wuxuuna si gaar ah shilku ugu dhacay inta u dhexeysa Dhagaxbuur iyo magaalada Jigjiga. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday shilkaas dhacay, halka afar qof kalena dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo durbadiiba ay gurmad u sameeyeen dadka goobta ka ag dhowaa, iyagoona geeyay isbitaal. Sawirro la soo qaaday ayaa muujiyay burbur gaaray gaadiidka isku dhacay ee ku socday xawaaraha dheereeya, isla markaana waxaa goobta shilka ka dhacay tagay ciidanka ilaalada waddooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo labadii gaari jiiday. Dhowr mar oo hore ayaa sidan oo kale waxaa shilal uga dhaceen deegaano iyo magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyay darawallada oo gaadiidka xawaare ku wada.
Somaliland ayaa howlgallo waxa ay kusoo qabatay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyadoona dadkaasi la arkayay iyagoo laga soo buuxiyey gawaari baraha bulshadu ay isticmaasho. Wariyaheena Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa warkani dhamaystiraysa.
Ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii xalay ahayd howlgallo ballaaran waxa ay ka sameysay xaafado ka tirsan Laascaanood, kaas oo socday saacado dhowr ah. Howlgalka ciidamada ayaa waxaa lagu soo qabtay dad fara badan oo ay ku jiraan ganacsatada yaryar ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool, iyagoona la isugu geeyey gudaha garoonka kubadda cagta Cabdi Bile ee magaaladaasi. Saraakiisha amniga Somaliland ee Laascaanood ayaa sheegay inay baaritaano kala duwan ku wadaan dadka la qabtay howlgalka oo qaarkood la sii daayay, waxaana dadka weli lahaayo loo diiday inay u tagaan dadkoodii. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in inta uu socday howlgalka ay sameeyeen ciidanka booliiska Somaliland ay jirdil u geysteen qaar ka mid ah ganacsatada, islamarkaana la weydiiyey in xiriirka la dhexeeyo Al-Shabaab. Howlgalka laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe ee magaaladaasi ku bateen falal amni daro ah, iyadoona halkaasi lagu dilay mas'uuliyiin iyo xubno kale oo fuliyeen dabley hubaysani.
Maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay hadal loogu gafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in Al-Shabaab ay dileen, balse Al-Shabaab ay iska fogeeyeen, kiiskeedana muran badan uu ka dhaliyey madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay hadal loogu gafay ra-iisul wasaare Rooble iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax ee kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu raaligelin siiyey ummadda Soomaaliyeed hadalkii kasoo yeeray gudoomiye Cali Kediye ee ahaa in Ikraan Tahliil aysan ka qiimo badnayn dowladnimada Soomaaliya, isagoo hadalkaasi ku sheegay inuu yahay mid aan xilkasnimo ahayn. Waxaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed hadalka uu ku hadlay kuwa aan xilkas ahayn ee aan sharci daradana ah ee walaasheen qoyskeeda loogu gafay kana mid ahayd NISA. Sidoo kale waxaan aada ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka gobolka Gedo, sida dhalinyarada, culimowdiinka, aqoon-yahanka, haweenka, ganacsatada inay ka jawaabaan gafka ay geysteen kuwa ku dhex nool oo magacooda adeegsanaya. Waan hubaa madaxweyne Farmaajo inay ceeb ku tahay arrintan, maadaama uu hadalka kasoo yeeray kuwii isaga u wakiishay gobolka si dastuurka iyo sharciga dalka baalmarsan. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo gudoomiyaha degmada Luuq sheegay in Ikraan Tahliil aysan ka qiimo badnayn dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu qabo in habarta dhashay Ikraan xataa carabka laga jaro. Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Iminkan haddaan eegno wararka Soomaalida ka baxsan, madaxweynaha Philippine oo sheegay in uu ka fadhiistay siyaasadda wadankaasi. Madaxweynaha Philippine ayaa sheegay inuusan u tartami doonin madaxweyne ku-xigeenka doorashooyinka sanadka soo socda, uuna ka fadhiisan doono siyaasadda marka uu dhammaado muddo xilhayntiisa. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay go-aankan la yaab kale Sabtida kadib markii uu raacay kaaliyihiisii hore ee muddada dheeraa lasoo shaqeynayay, kaas oo bedelkeeda u gudbiyey musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeenka xarunta guddiga doorashooyinka. Dareenka dadka Philippine Dareenka dadka Filibiin ayaa ah inaan u qalmin oo xadgudubyo waxay ku tahay dastuurka dalka inaan hareer maro sharciga si loogu tartamo madaxweyne ku-xigeenka, ayuu yiri. Maanta waxaan ku dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda wadankayga. Madaxweynayaasha Filibiin ayaa dastuurkaasi waxa uu dalkaasi ku xadidayaa in 6 sano oo kaliya ay dalka maamulaan. Dadka kasoo jeedana waxa ay sheegeen in suuragal aysan noqon doonin sharcinimada ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka oo lagu dhawaaqay maxkamadda sare. Tallaabada ayaa waxa ay sii hurisay maangalnimadii ahaa in wadada uu baneeyey in gabadhiisa Sara ay orod u badasho. Sara oo aabaheed ku badashay duqa magaalada ayaa sheegtay bishii hore inaysan u tartamaynin jagada sare sanadka soo socda, maxaa yeelay tiri iyada iyo aabaheedba waxa ay ku heshiiyeen in midkood kaliya u tartamo jagada qaranka sanadka 2022. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warka muuqaal baahiyaha Kalsan. Haddaan iminka eegnona xubintii kalamaan ee warkeena.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay waxaa la yidhi adduun waa hal abuur iyo weligii dhib iyo hawle. Xildhibaankii la doortaba haddii aan hambaliyeeyo, markii laysku habeeyo hal meel laysugu geeyana, inta soo hor istaago hadal aad u qurxoon iyo horumar baan dalka geyne, mar ii dhiibo hoggaanka haddii aan ku idhaahdo, habeenka ugu dambeeyana horinba meel kula showro waxuun hoos uga dhiibo, codka soo heli maayo.
Axmedow, warkaaga waxaan u fahmay walaalayaalow idoortae haydiidine idoortae, maxay igu diideen?
War kalmaanay way dheegi jiray ama laydoori ama daadku iqaadi.
Inaad dalka wada marto, degmiyo gobol loo tartamo, si daacada loo qabto, dadweynuhu wada fahmaan. Doorashoy, doorashoy, maxaan doorashoy ku rabayey?
Busloonin weliba dheegi jiray dadweynow dadweyne doorashaa jirtee dadweyne.
Madadeew ma xumee, yaan dooranaynaaye.
War doorasho markii la gaaro mid kasta uu hadal qurux badan oo jeediyaa, qalbigiisana kuma jirno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay, ilaahow midka fiican noo door, ada yaqaan inay dhahaan.
Kalamaanay wasii sheegay Soomaalidu magordaan ilaahow lanfayla ninshaan ilaahow kangnoogwadlay kasaan.
Ilaahow mid daacada dalka iyo dadkiis iyo diintaba badbaadiya. Wax ma dooran karaynaa, allow adigu noo door.
Aryaadhaha dadka Ilaahay abuura ciday madax ka dhigahayaan waa iska koontaroolaan, taariikhdiisa iyo raadkiisana dib ay u fiiriyaane. Qofaysan ogayn oo soo mutuxan wax isagama dhiibtaane. Soomaalidu horta cidday wax u dhiibahayaan heeska tijaabiyeen, taariikhdiisana heeska damoodaan. Intaaska kadibna waxaan dhihi lahay dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama.
War 2016-kii mar sidaanoo kale doorasho socotay, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi: ma la is doortay, ma la is xulay, ma la is xaday, ma la is xiniinyo taabtay, ma la is xukumay, ma la is xodxotay, mise waa la is xoogay? Waxaa kaloo uu sii raaciyey: xukun jacaylku waa cudur. Darajooyinka tuugnimada waxay kala yihiin, uu yidhi, kuwa lagu bixiyo koobab dahab ah, qalin iyo maar, iyo kuwa sugayo shahaado sharaf tuug ama shahaado ka qaybgal. Kanaad hadda taageersan tahay miduu u tartamayaa.
War Yaxya Caamir miyaanu maqal hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma?
Warnamiya walaawun Soomaali ka socda doorasho ma ee hulushu.
War doorashada rasmigii Somaliland bay ka dhacdee, been ha ka sheegin.
War waxaa la yidhi duuduub wax laysaga laqoo dadaba mooyaane, weligii dadweynuhu ma helin doorashiyo food.
War Allah u naxariistay Abwaangaariya wuxuu yidhi: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
Aryaadhaha dudun in la dugsado iyo in la dareensado iskuma lena, wallee hore looma dhihin.
War waxaa kaloo hore loo yidhi nimaad duugtay iyo nimaad dooratayba markaasaa kugu dambaysa.
Teleefanka dansaday.
War shalay kuwii la doortay ee Somaliland iminka telefoonka iga qaban maayaan. War waaqloo hoosele Maleenta ada dooratay teleefanka koogabada waan ku suubiyan. War doorasho dadbana la isku ogaaye, doorasho weji daboolan bay keeneen ergadii Somaliland.
Musug iyoonay maasuga la dhuumadaayena.
Wararta qaar ka mid ah inay Hargeysa gurye ka baayacayeen baa xantu sheegaysaa.
War ergada wejiga qarsatay oo ka qayb gashay doorashada Somaliland xirfado kala duwanay isticmaaleen. Qaar jaakaday wateen koofi leh, qaarna koofi iyo ookiyaal iyo facemaski karoona ay xirteen, qaarna facemaskii afka iyo wejigaba ku xirteen. Marka ergooyinka isqarinaya saddex sababood aa lagu macneeyey. Mid waxaa la yidhi Somaliland hadday ku laabtaan in la xiray ka baqayaanoo saasay u dhuumanayaan. Midna waxaa la yidhi shabaabkii ergadii xildhibaanada soo dooratay layn jiray ayay ka baqayaanoo ka dhuumanayaan. Midda saddexaadna waxaa lagu macneeyey dad shaxaad farqaha ugu dhegayaa ku batay magaalado, waxay ka baqayaan inay ku soo xoomaan.
Warwalaweyney, hal libaax arkaysaa ma godlatee, Muuse Biixi baa naga dambeeyee, hanala yaabina.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi doorashada Somaliland doorashay ahayd. Maalintii koowaadna waxaa laga jajabiyey Villa Soomaaliya, maalintii labaadna mucaaradka.
Waar doorashada Somaliland inkastooy si fiican u dhacday ma eedlayn haddana. Senator Nuure Faarax waxay tidhi laba digtaytar baana helay, ayakaana u tashaday.
War Nuuro Faarax weli jaanis baa u furanoo aqalka hoose isku sharraxi kartaa. Mar haddii kursigeedii Saalax ku fadhiistay, kii uu ka kacay cidna ku qabsan maysa ila tahay.
Wargaboosow, ka rogoo laba saar miyaad leedahay?
Adiibu bunhollu ay bedeljay may waayaaleta.
War Xasan Cabdi Caynaanshe oo ka mid ahay musharaxiintii aqalka sare ee Somaliland, horeyna uu ahay taageerayaashii Nabadii Nolol ee Facebook ama CBB sidaad u taqaaniin, wuxuu yidhi meeshii markii aan tegey waa layla gorgortamay. Waxa aan filahayay qiimaha lay weydiiyeyna isma lahayn, Nabad iyo Nololna laaluush ma bixiso. Waxaana doorashada uga haray uu yidhi marka aan arkay lacag waaweyn in layska rabo.
War waxaan la yaabanahay ninkaani waa jadbaysan yahay, miyuusan ogayn Nabad iyo Nool inay lacag dawlada shisheeye bixiyeen ku timid?
Horta ayaantan shiid baa la sheegayaaye, Qadar miyaa qasnadihii xiratay?
Horta hadda doorashada socotaahi iyada dhama musuq maasuqa, sababtoo ah madaxweynuhu ma hoggaaminayo, iyadoon lagala tashanayna iska socotaa. Marka ma waxaasaa la aqbali karaa?
Bislow adina ma CBB kabirti.
War Qoorqoor baa madaxweynihiisa ahay, halla yaabine. Ayaantan madaxweyne Qoorqoor mowqifkaaga caddee baa ku badatay. Markuu jawaabu waayey uu ku qanciyo dadkana xeelad kaluu keenaa la yidhi. Markuu cid ballankeela tidhaahda waa kuu imanaynaa, intuu sariir dhigto oo laba faleenbaa soo iibsado oo shaqaalihiisa igu xidha yidhaahdo ayuu marawaxad sitaa. Markaasaa isagoo taa haya loo yimaadaa.
Yalleya.
War siyaasaddii qardhasheexda mar baa loo qandhadaaye qabiir weeye runtii.
Waryaa kalamaanay, Qoorqoor heesa gaadya dheeri wayba eray qur'aan halay saaro, qur'aan halay saaro, aniga waan qandhaysnahaye, qur'aan halay saaro.
Waar tarasho waxaa kaloo la yidhi buukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay, haw baran bugnaar hawd war ka baxadiisii.
War waxaa kaloo la yidhi qalbi qalbi raacay qalad ma leh, qadar ku asiibtay ka hadal ma leh, qandho jacayl qiyaas ma leh. Marka odayga hala yaabinina.
Qalbi jacayl galay ma, qalbi jacayl galay ma quusahaaye.
War odaga hala yaabinina, waxaa hore loo yidhi qalbi nabar ku yaalaan qaboobin, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomin, wadda dheere soo koror igu qarax jacaylkii waxaan qabanse mooyaan.
Warwar mahaysiine, weriye Cilmi Cismaan Faarax Boodhari wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ballanqaadyadiisii hal qodobuu ka run sheegay, waana qodobkii ahaa mar dambe isi soo sharrixi maaye ila shaqeeya 40 sano. Wuxuuna ku macneeyey in madaxweynuhu ula jeeday mar haddaan fadhiisto doorasho dambe uma baahniyo, xooggaygaan ku joogaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dadku wuxuu daareensaada qofkuu duuramehay saadiiq, dadku wuxuu daareensaada qofku duuramehay saadiiq kulaha.
Warwar ma haysiina, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari waa dardaarmay maanta, wuxuuna yidhi dowladnimadu waa baarlamaanka, halka qaranka laga badbaadiyena baarlamaanka waaye. Haddii baarlamaanku hallaabana qaran hagaagi maayo. Marka waxaan ku talinayaa buu yidhi in xubnaha baarlamaanka ka mid.
Noqonaya ay noqdaan kuwa u qalma, qiimo iyo qadarin leh, aqoon iyo fikrad dheer ah leh, dareemi karana meesha loo socdo, dibna aan u fiirinayn cidda keensata iyo cidda wadata, ee dareen wadaninimo ku shaqeeya.
Ibasiiba kalamaanay, Soomaali ho katargala baarlamaanka laga badbaadin jiray.
War waxaa hore loo yidhi, war waayeel haddii la yeeli lahaa dawacadu waxaraha ma cunteen.
War baarlamaanka Jawaari sheegaayo iyadoo laga hortegayo maan xilka laga xayuubin.
War baarlamaanka Jawaari sheegaya hadduu jiri lahaa amaan asaga la iska hor wareeji lahayn, xaaladdu heerkan ma gaarteen.
Calaa kulli xaal waxaa la yidhi ninba tacabkii taloy kaa maal.
War waxaa la yidhi afka beentii laga sheego oo lagu awoodeeyo oo loogu eexdaa runtay aamus leedahay.
War Axmedo, waxaa kaloo la yidhi mid kastoo ammaan la huwiyo aamin lagu sheego, aqalkaas fillada maalintuu gala albaabkiisa wax ku aasan ma ogiyo hormuu ununka gooyaahe, maxay noo ajarayaan dulmigu ayatiin ma leh.
Xiro bahal ku jiro xolo kuma dhaqmaan, xiro bahal ku jiro xolo kuma dhaqmaan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Kalsan Stuudiya Muqdisho oo aan idiin soo jeedinayay anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse ah, daawadayaal, waa naga inta anigii bahday warkaygala qayb gashay. Warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobayno, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.